Wadanka Mareykanka oo iyadana si kooban aan u dulmari doono sheekada la xiriirta doorashada ama doorashada isreebreebka ee xisbiga Dimuqraadiga oo si xawli ah uga socota wadanka Mareykanka, inkastoo coronavirus uu saameyn ku yeeshay. Bal marka hore aan ka codsada Cukaash farsamada ee dhinacaas iyo idinkoo raalli ahaa, Joe Biden iyo Bernie Sanders oo khudbadoodii ama hadalkoodii ay mid walba kaga hadlayay dareenkiisa iyo iyagoo wada hadlay.
They're going to give back that money to the employee?
Matter of fact, they will.
Well, let me tell you something. For a socialist, you got a lot more confidence in corporate America than I do.
You got to defend the fact that today, not only do we have 87 million people uninsured and underinsured, you got to defend the fact that five
Kuwaasi waxay kala ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore wadanka Mareykanka Joe Biden iyo Senator Bernie Sanders oo si weyn isoogu haya doorashada isreebreebka xisbiga Dimuqraadiga ee wadanka Mareykanka. Musharaxiintii horeeto dhammaan ee la tartamahayay waa la hilmaamay kadib markii labadan musharaxa isku soo hareen. Bernie Sanders laftiisu hadda awood badan ma us hayo marka la fiiriyo ee xaaladda meesha ka jirta, sababtoo ah waa laga guuleysto. Ilaa iyo 16 gobol ayaa si weyn loogaga guuleystay, gobolada qaar lala qeybsaday, halka isagu gobolada qaar ku guuleystay. Saddex gobol ayay tartankoodu hadda u dambeeyey. Mid kamida weli natiijadiisii lama shaacinin, inkastoo la sheegay in uu ku horeeyo Joe Biden, laakiin labada gobol ee Florida iyo Illinois oo la shaaciyey waxaa la sheegay in uu si weyn weliba 60% iyo dheeraad uu kusoo baxay Joe Biden. Arrinta Joe Biden caawisay ayaa waxaa laleeyahay in ay tahay in Joe Biden uu si weyn usoo jiitay dadka Mareykanka, una arkaa ninka keliya ah ee siyaasadda wadanka Mareykanka oo tan iyo intuu Donald Trump yimid jahawareer iyo cakiraan badani soo wajahday wax ka bedeli kara. Dadka danyarta ah ayuu ku ololeynayaa inuu wax u qaban doono, halka Bernie Sanders laftiisu uu sheegay dhalinyarada inuu waxbarasho bilaasha siin doono tan iyo jaamacadaha oo uu ka dhiibi doono dhowaana mustaqbalka marka iyagoo awoodaan ay iska bixin doonaan, kuwa aan awoodina laga cafin doono, waa sida ay u sheegahayeen. Arinta tartanka labadan mas-uul ayaa dadka Maraykanku waxa aad moodaa in uu soo laba kacleeyay Joe Biden, oo uu leeyahay Joe Biden arrintani waxay tahay mid aniga saameyn ii leh, sababtoo ah waxay noqon doontaa mid cadaynaysa tartanka 2020-ka bisha 11aad ee November ka dhici doonta wadanka Mareykanka uu kula tartami doono madaxweynaha Donald Trump. Sidoo kaleeto waxaa loo arkay Bernie Sanders haddii uu soo baxo inuusan ahayn nin awood badan u leh inuu Trump meesha ka riixo, balse Joe Biden ayaa loo arkaa nin saameyn ballaaran leh wadanka Mareykanka iyo gobolada, iyo codaynta hadda ka helena ay muujinayso in uu noqon karo nin si weyn madaxweynaha Mareykanka ula tartama, waa Donald Trump. Sidoo kaleeto dadka shacabka ayaa aragtidoodii bedelay kadib markii ololaha ama dhaqaalihii uu ku ololeynayay Bernie Sanders uu aada u yaraaday oo ololihiisu laleeyahay muddooyinkii u dambeeyey gaabsi ayuu ahaa. Taasina waxay keentay in uu waayo ama uu dad badan oo shacaba oo haddii uu ololeyn lahaa u waayo. Xamse, soo dhawow. Joe Biden iyo Bernie Sanders doorasho ayaa xoogla ayaa ka dhex socota. Weliba waxaad moodaa hadda inay gabagaba mareyso oo Joe Biden uu soo bixi doono. Bal waxyaabaha caawiya Joe Biden waan sheegnay, balse Joe Biden suurtagal ma tahay tolow inuu madaxweyne Donald Trump uu culays, haddii uusan xitaa xilka kaga guuleysan, uu culays saaro?
Waa ninka keliya loo saadaalinayo inuu Trump meesha ka saari karo. Sidoo kale Joe Biden waxa wuxuu muujiyey intii uu bilaabay ololihiisa doorashada in uu kala hadlo shacabka, uu ka qanciyo ama uu ka dhaadhiciyo hadafkiisa ama manifestogiisa. Ninkii Trump ahaa horta waa lagu daalay. Ninka wuxuu kasoo heray un mas-uuliyad darro iyo xitaa wuxuu sababay in kobaca dhaqaale ee Mareykanka uu hoos u dhacay ilaa 2%, maadaama uu colaad ku kiciyey Midowga Yurub, Japan, Shiinaha iyo wadamo badan ayuu colaad ganacsiyeed ka dhex kiciyey. Khilaaf weyn ayaa ka dhex taagan. Marka dhaqaalihii Mareykanka oo ah dhaqaalihii uga weynaa caalamka ayaa hadda kobaciisa dhaqaale u muuqda mid aada hoos uga sii dhacayo. Sidaas darteed.
Inkastoo isagana taageero buuxo, taageero badan uu haysto oo aan la yasi karin, laakiin waxaa la aaminsan yahay in ninkani uu yahay ninka Trump khadka ka saari karo.
Marka sidaa darteed isagu uu noqon karo nin oo tartanka wax ka bedeli kara.
Aad iyo aad,
Waxaa aada la isu weydiinayaa Joe Biden iyo Trump, marka labadooda laysu fiiriyo, labaduba waa laba nin oo Joe Biden uu ka degan yahay markii loo fiiriyo Trump. Waa nin oday ah, madaxweyne ku-xigeenka 8dii sane ee uu soo ahaana dee Mareykanka la xusuusto madaxweynihii Obama uu ahaa. Laakiin dhinaca kale waxaa la isweydiinayaa xisbiga Dimuqraadiga, Joe Biden dadka qaarkii jileec badan bay ku tuhmayaan marka loo fiiriyo dee dimuqraadigu siduu ahaan jiray. Tabardarrida dimuqraadiga soo sharaxday baa laleeyahay, oo ma jiro rag firfircoon oo dhalinyaro ah ama maanta siyaasadda dimuqraadiga wax ka qaban kara oo ninkan Trump. Marka ma la isdhihi karaa xisbiga dimuqraadigu sanadaha soo socda tan joojibe uma diyaarsano doorashada Mareykanka mar haddii uusan qof ka adag Joe Biden hayn?
Kulley horta way jirtaa, dad ku tartamaya jirtaa xisbiga Democratic, laakiin ninka uga cadcad ama maanta la leeyahay ama natiijo wanaagsan laga sugi karo ama saameyntiisa siyaasadeed ee dalka Mareykanka la dhihi karo waa un midka hadda soo baxay. Way buuxaan dad badan oo u hanqaltaagayo ama u dhuundaleelo inay u tartamaan doorashada, balse waxaa la fiiriyaa inta badan tayada qofka, ma yahay qof kusoo baxi karo doorashada nagu soo aadan. So waxaa jirtaa dhinacyo badan laga fiirinayo. Sidaas darteed that's the reason ama sababta maanta ninkani loo soo bixiyey ayaa ay salka ku haysaa in ay xisbiga iyadoo ay yacni iimaan ku qabaan ninkani ama ay aaminsan yihiin.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Halkaan kaga gudubno Joe Biden iyo Bernie Sanders iyo loolanka xoogan ee ka dhexeeya.